Ayaa talada ugu fiican. Haddii Xasan Sheekh uu diido, laano saraakiishan Xasan lacagta kalisaysa ee Xasan doonaysa jilbaha dhulka inuu dhigto, ee Xasan doonaysa inuu fashilmo. Waxaan kaloon horey kugu sheegay Xasan inuu dagaalkii Farmaajo ku jiro, dagaalkii Farmaajo ee Axmedoobe ka dhexeeya Xasan inuu galay. Saraakiishan oon aaminsanahay in la shaqaynayaan maamulkii iyo dadkii Farmaajo la shaqaynayay, inay la shaqaynayaan ay ku dhex jiraan, la rabo Xasan in la fashiliyo, Jubbalandna dan weyn ba aysan ka ahayn. Waxaan aaminsanahay ciidamadaas naftooda khatar ay ku jirtaa. Siyaasadda Xasan Sheekh meeshay ku fashilmaysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ciidan waa meesha Xasan si marka ciidankaas naftooda.
Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaan, waa Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore hay'adda NISA. Ciidamadan tirada badan ee halkaas arkaysaan ayagaan badda rondeynayo iyo ciidanka Jubbaland. Ciidamo tiro badan baa meeshaasi yaa socdo, kuwa ciidan badda ha noqdaan, kuwa bariga, intood dhanba. Cabdisalaam Guuleed waxyaala tira badan buu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud la fashilinayo, dadna ay fashilinayaan, isagana uusan iska ogeyn. Waayo Xasan Sheekh danta uu maagan yahay waa la yaqaanaa, Axmed Madoobena danta uu maagan yahay waa la yaqaanaa. Labaduba nin kasta dantiisa gaarka ah ka shaqeynaya. Marka runta laga hadlo, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu tasho shaati isaga la eg oo dastuurkaas ku beesgaraysan oo isaga iyo ehelkiisa keliya, ehelkiisa marka waxaa waa carruurtiisa la eg inuu sameysto, si Jabuuti oo kale dastuurka wax ku qoran marka la fiiriyo. Waayo waddanka haddii la yidhi laba xisbi baa la sameynayaa, xisbi koonfur iyo xisbi waqooyi, in Xasan isaga uu maamusho, uu muddo dheer meeshan sii joogo, qofkii cod qabsado ayuu doonayaa. Xalay khudbadiisii haddaad dhegeysanin, ilaa laba jeer saddex jeer dib u dhegeyso, wax badan baa kaaga soo baxaya. Waxay isla soo mareen isagii Axmed Madoobena waa arkayseen, uu ka sheekeeyey. Axmed Madoobena isagana wuxuu doonayaa in uu mar kale uu halkan uu sii joogo oo shaar isaga la eg uu tasho ayuu isna doonayaa. Halkaas marka waxaa ku baaba'ayo birmageedadii dadka shacabka ahaa, ciidan dhalinyar ah oo curdun ah oo hadda soo kacayba ayagana markaa la doonaya in iyagana dabka lagu shubo. Marka siyaasadda Xasan iyo cidda fashilinayso, Cabdisalaam wuu bidhaamiyey oo wuu sheegay. Wuxuu yidhi dad waxaa Xasan la shaqaynaya maanta dowladdii isaga ka horreeyey ee mucaaradka uu ku ahaa la soo shaqeeyey oo la yaqaano oo hebel iyo hebel ah yaa kala shaqaynaya Xasan sidii loo fashilin lahaa. Waayo Xasan isagaa shalay Axmedow inoo keenay, reer Jubbaland markaan nahay, isagaa shalay keenay. Haddana maanta asaga igama gadi karo, ima dhihi karo Axmedow shalay aan keenay maanta waa necba. Haddii shalay adi aad noo keentay, reer Jubbaland sidii bay u jecel yihiin, cid nacday ma laha. Haddiiba adiga shalay aad noo keentay oo 2019-ka xitaa diyaaradaha lagu diiday, aad xoog aad ku tagtay Kismaayo, adigoona anigoo madaxweyne qaran soo maray baa la ii diiday diyaaradaha hadaad shalay aad noo ansixisay, maantana cid kaa yeelaysa ma laha. Because waxaan aragnaa maanta dan shakhsiyadeed inaad isku haysaan oo ah dantaada inaad ka dhex aragtay dastuurkan aad marsanayso iyo doorashadan qof iyo codka oo adig kula eg, berrina gabadhaada Jihaan iyo wiilka Aftaaxi la eg inaad samaysata aad doonayso. Taas wayta la isku haysto ee dan qaran ma aha, dan qaran ma aha. Haddii dan qaran tahay, waxaa weeye tanaasulaad badan baa imaan lahaa, waddooyin kalaa loo mari lahaa, waxyaala kalaa dhici lahaa. Laakiin waddadan qarjajeexa ah ee hadda la sameeyey waa waddo waxaa weeye lagu gubanayo, waddo lagu baaba'ayo wey. Ciidanka Itoobiya shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay intaba ciidan soo daaburayeen. Ciidamada iyada ah ma ay doonayaan inay Soomaaliya la diriraan ama Shabaab la diriraan ama wax kale ay sameeyaan. Danta keliya ay leeyihin waxaa weeye hubkaas ay sidaan tirada badan inay gudaha Soomaaliya geeyaan, qabaa'il loo qaybiyo, hogaami kooxeedya la sameeyo, Shabaabka loo qaybiyo, kadibna la yidhaahdo nin kastaba tuulada degantaa xiro, cid ka hor imaatana cagta mari. Danta ay kala yihiin taas wey. Markii mandate la gaaro, haddii la yar doodo, way iska soo laabanayaan. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wax iyaga ka daran bay kuu sameeyeen, oo ah qof aad isku midab tihiin Isku luqad tihiin oo ehelki ah oo wax isla wadaagtaan hubkii lagugu dhiibayaa. Waa Shabaab. Hadda waa aragteen Shabaab maxaa dhacay? Hubkana lagu dhiibay, habeen maalin dadkii bay dilayaan, ay laynayaan. Waa qof kula luuqad ah, kula diin ah, kula wix ah, kula wix, meel aad ka marta ma laha. Marka markasta waxaad ka dacwoonaysaa, markastaad tabtaad u dhamaystiri lahayd ama u dili lahayd ama ula dagaali lahayd baad ka hadlaysaa. Kuwo badan oo kuwaas la mida la asaasaya, taas hadda socota. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intii howlahan waaweyn ee u yaala ee dalka uu ka fikiri lahaa, wuxuu ka fikiray sidii shaatigan isaga la eg uu xiran lahaa, dalkan usii joogi lahaa. Ee kamuusan fikirin qaranka iyo hooyadan miskiinta ee maanta nool berisay kusii noolaan lahayd, kama fikirin, iyo ubadkiisa say nolol kale ku heli lahaayeen, waddankan ay kusii joogi lahaayeen kama shaqayn, kamana shaqayn raban. Dantiisa keliya ayuu mataqana ka shaqaysanaya, intaasuuna ka dhex arkay. Marka Soomaaliya Ilahay baa u maqan. Annaga hadda waxaan lahay hidiila noo soo baxay, waxaan lahay maanta shidaal baa lasoo saaraya, horumar baa la gaaray, hore baa loo soconaya. Laakiin waxaan aragnay in dibdhac aad u weyn inaan la kulmayno, in xaalado adag mataqana ay jiraan, in bridgekaas aan laga gudbi karin, waddankii qabiil iyo qabyaalad iyo wixii mataqana lagu kala qoqobay, dowladdana ay qayb ay ka tahay, dowladihii duulaan kusoo qaadayna cid maanta ka hortagaysa aysan jirin, waddankii mataqaana hub khayru caadi ah lagu soo daabulay. Hubkaad arkayseen labada gaari ee hadda kore cawd waa lagu qabtay, laba gaari bes ahaayeen. Hadda iyagoo 50 gaari iyo ka badan baa Soomaaliya gudaheeda yaa la geeyey oo dadka loo qaybiyey oo hogaami kooxeedya loo sameyn oo hadhow ay ka dhacaysaa kabtay. Ma aragtay 1991 la sheegi jiray wax ka daran inuu Soomaaliya ka dhaco laga cabsi qabo. Jubbaland 15 maalin bay u qabatay ciidankaas Kambooni oo ay dhaheen waa inay kaga baxaan. Intaan 15 markaan la gaarin, waa arkaysa wixii dhaqdhaqaaq ay sameynayeen Jubbaland. Wax allaale wixii ciidan ahaa bay heegan geliyeen, way daabuleen ciidankii. Xitaa maanta waa arkaysan ciidankii madaxtooyada in mataqaanaa ay sii socdeen. Taa marka waxay kutusinaysaa marka Jubbaland inay rabto ilaa meereysa inay ku samayso Xasan ilaa inta waqti uu ka dhamaanayo. Waxaa la isku ridayaa, waa isla meereysan, waa ila meereysan, waa isla meereysan. Kadib Xasan mandate baa ka dhamaanaya. Hadhow marka waxay noqonaysaa intaana dib lagu noqdo, waayo dee hadda se wuxuu leeyahay waan dadejinaynaa, waxaan qabanaynaa doorashada, markaan ka bilaabaynaa dowladaha hoose, kadib saasaan usii wadaynaa. Laakiin ma noqon doonto. Waxay ku noqonaynin wadada hadda ay saaran tahay wadda mataqaanaa lagu sii wadi kara mataqaana maaha. Wadda Jubbaland lagula diriraya, Shabaab lagula diriraya, caalamka mataqaanaa uu ku arkay waxa meesha ka taagan, wadda sax ah oo soconaysa mataqaanaa maaha. Dhibaata meesha ay kasoo socoto, cid ka hortagaysa mataqaanaa ma lahan. Soomaaliyana waxaa weeye waddadii burburka cagta saartay haddii aysan helin dad dhalinyar ah iyo waxgarad badbaadisa. Waad mahadsantihiin.